أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulanay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baranay waxaan isku sheegayna kuwii ku camal falaan naga dhigay dhammaanteenba. Ikhwaani, waxaan ku jirnay shakhsiyat lmuslim, mowduucii ahaa silsiladii ayaa noo socotay. Waxaan ka soo hadalnay dhowr silsila ayaan ka soo hadalnay. Waxaa noogu dambeysay qofka muslimka ah inuu kaamil noqdo waxaa ka dhiman oo ka dhamaystiraya iyadana inuu jiiraankiisa oo xuquuqdiisa uu siiyo. Jiiraankana waxbaan ka soo sheegnay, xuquuq ayuu leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu jaarkiisa ama deriskiisa oo markasta oo ay calaaqo wanaagsan ka dhexayso, meeshaas waxaa ka dhalan karta bulsho wanaagsana ka dhalan karta. Oo ragga dadka dad isku xiga oo isla nool, mararka qaarkood dadka waxay isku mashquulaan dadka fog. Walidaalika islaamka fiir xaq ayuu siiyey ninka kuu dhow jaarkaaga ah ama deriskaaga ah waa kaga sokeeya. Walidaalika waxay yidhahaan maraatib aljiiraan markay ka hadlayaan way kala darajo sarreeyaan jiiraanka laftigiisa. Darajada ugu horeysa waxaa weye jiiraan wuxuu ku leeyahay hal xaq ayuu kugu leeyahay keliya, xaqul jaar ayuu kugu leeyahay. Waa ninka gaalka ah. Gaal xataa hadduu deriskaaga yahay ama jaarkaaga uu yahay, hal xaq uu leeyahay. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu doonay inuu qofkaas agtaada dejiyo, aad iska naqataan laba qof is agdega. Marka xaqaas uu ku leeyahay, maxaa yeele hadduu qofku isdhowro, qofka kale xaqiisu xuquuqdiisa u dhowro, meeshaas waxaa laga yaabaaba inuu marka diintaba ay ku faaftaa laga yaabaaba. Hadda dadkeenan gaalada diris kale ah haddaad aragta, hadday jiiraankooda ay wanaajiyaan, waxaa waaye waxaa laga yaabaa risaale Islaam ayay gudbinayaan. Marka xaq ayuu kugu leeyahay inaa alilisa. Walidaalika waxaa mithaal u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii oo Yuhuudi, wiilkii yuhuudiga ahaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam deriska lahaa is aabihii markuu xanuunsaday wuu soo booqday nabigu, wuu waayey, wuu soo booqday. Maxaa dhacay? Xaqi ayuu ku leeyahay. Maxaa ka mid ah? Xaqu ziyaaro ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay hadduu xanuunsado qofka inuu u booqdo, booqashadaas oo kale. Marka qof muslim ah booqatin iska dhaaf. Marka xaqa koowaad oo martabada koowaad waxaa weeye in jiiraanka uu yahay xaq uu hal xaq kugu leeyahay. Kay waa kaas? Waa kan gaalka ah, kugu diinta aan ahayn. Xaquusina wuxuu yahay xaqa dirisnimada ayuu leeyahay. Waxaa jira jiiraan lab xaq lahaa jira, asagana waa jiiraanka muslimka ah aan leeyahay oo muslimka ah. Hadduu nin qofku muslim uu yahay oo jiiraankaagan lab xaq uu leeyahay, muxuu leeyahay? Xaqu lislaam, xaqu lmuslim cala almuslim sittin, riwaayad ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam. Riwaayad fara badan way fara badan yihiin, laakiin xasrigaas waxbuu faa'iideeya culamada. Nacam, marka tiradaas la sheegayo lixda ah, riwaayado qaar shana ku soo aroor, riwaayado kala duwana ku soo arooray, laakiin qofka muslimka ah xaq xuquuq linsaan uu leeyahay, xuquuq lislaam uu leeyahay. Qofka muslim, inama almu'minuuna ikhwa, xaqiisa ama jiiraan ha ahaado ama yuku ahaan xaqu kugu lahaa. Wuxuu sii raaca marka xaqa kale oo derisnimada isagana. Idan xaqa gaalkii uu lahaa waa leeyahay oo jiiraannimada iyo xaq kale oo islaamka caamka ahaa. Waxaa jira jiiraan kale oo isagana saddex darajo leh. Muxuu yahay? Waa kan qaraabada ah oo muslimka oo jiiraan kula ah. Marka kan qaraabada ah oo ulqurba ah ama rixim ha ahaado iyo muslimnimo iyo islaamnimo iyo dirisnimo isku darsada. Marka xaqa diriska oo jiiraan jaarnimada, xaqa islaamnimada iyo xaqa qaraabnimada isku darsaday. Annagana waxaa weye marka qaraabada markii la dhahayo, nacam, haddoo kale dadka waxay fiiriyaan markay wadamo gaal la joogo kale, qofka waxaa laga yaabaa qariibka ama qofka soo dhaweysanaya waxaa ah qofka oo Soomaali ah waa kaga duwan yahay qofka kale. Inkastoo muslimiinta qaacidada caam ay tahay, haddana jinsigaas oo dadka isku jinsiga ay yihiin waxay keeni kartaa iyo degaanka iyo isku soo dhawaanay keenaysa, soo ma? Marka mar kasta islaamka wuxuu fiirinayaa maxaa calaaqada ku hagaaya. Islaamka wuxuu leeyahay maqsad uu leeyahay, maqaasida ah. Maqaasidda waxay tahay, fiiri, jiiraanka gaalka ah markaad xumaysid waa ka dhib yar yahay markaa jiiraanka muslimka ah aad xumayso. Waa ka sii dhib badan yar tahay markii waxaa ka sii dhib badan ayadana haddii dhinaca kale loo dhigo jiiraanka muslimka oo qaraabada markaas ah sii xumayso. Walidaalika saddexdaas xuquuq ayuu meesha ku yeelay. Islaamkana wuxuu doonayaa marka dadka in isku keeno. Islaamka aan ujeeda, ikhwaani, xikmadiisa ama maqaasidiisa waxaa ka mid ah inay dadka isla nool isku meel degan inay nabad ku noolaadaan. Asalka taas wey. Hadda waxaa cajiiba, Soomaaliya dagaala ka dhacay, waa dad hal meel, hal buqca min alard, hal buqcay ka degan yihiin, waa dad isla jiiraan ayaga dhanba.
Inay marka saas oo kale ay dagaal uu ka dhex dhexey maaha islaamka. Haddii kale fitna ma hayso, halkaas wax degaya mala, laa xarsa walaa Nasr, wax ku fakanayo ma laha. Gaalada ay waxay raadinayaan in nabad kuu sameeyaan, adigana islaamka ayaa ku amray inaa nabad oo asagoo kugu le xaqa jiiraan kugu leeyahay. Maxaa dhac hal buqaca isla degantihiin. Wuxuu kuu leeyahay xaqa islaamka ku leeyahay waa Islaam wey. Wuxuu kuu leeyahay xaqa qaraabanadu hal waxaa isla sheegataan, Soomaali waa wada qaraabo, wahaakada. Idan xuquuqdaas dhan hadduu qofka dayaco oo laakiin uu marka salaada uu taagan yahay, marka masaajidka salaada kaaga horeeyo oo wacdiga asaga kaaga horeeyo, islaamkaas waxaa leeyahay marka shakhsiyat muslim qofkaas khalala kaga jira, khalal, qof Islaam dhammaystiran ma aha. Diintana diinta raxmada ah wey. Sidoo kale waxaa soo raacay, ikhwaani, masalada kale oo iyadana muhiimka ah oo in la ithaaray la rabo waxay tahay jiiraanaka, jiiraanadaas oo saas ah. Nabiga calayhi salatu salam ninkaas yahuudiga mithaal u soo qaatay gaalka, haddaan dadka Yurub ku nool aan u soo qaato ama reer galbeedka. Nabiga calayhi salaatu salaam, dabcan riwaayada Bukhaari soo arooriyey, nabiga calayhi salam kaana ghulaamun yahuudiyu, nin yahuudi lahaa, yahuudiy yakhdimu nabiy sal famarida, nabi waa xanuunsaday. Faataahu nabiy sal slam yacuuduhu, nabiga ayaa soo booqday. Faqacada cinda ra'sihi, cunugii waa dhimanaya, geeriya haysa. Nabiga ayaa soo booqday, guriga ku soo booqday, waa nin yahuud ah. Markuu soo booqday ayuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Islam," wuxuu yidhi, "Islaam, Islaam, islaamkan soo gal, aslim," uu yidhi, "islaamkan gal." Markaasuu wiilkii aabihiisuu eegaya, rasuulkuu fiirinaya aabihiis. Markuu waa gartay, markaasuu wuxuu ku yidhi aabihii wiilkii wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim," nabiga calayhi salaatu wasalaam ateec. Markaasuu ashahaadka uu qartay, naftu way ka baxday wiilka. Walidaalika nabiga asoo farxsan ayuu guriga ka soo baxay, asoo dhahayo: "Alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar." Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh, naarta ninkaas ka badbaadiyey. Sidoo kale Cumar bn Khataab waxaa laga wariyey asagana in Cabdullahi bn Camr Caas aan leeyahay, waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray markuu neef uu qalo, wuxuu dhihi jiray, diris yahuudi ayaa jira asagana, wuxuu dhahay marka: "Mala siiyey? Hudaytum lijaari yahuudi, ma siiseen?" U dhahay. Maxaa dhacay? Markay dadkiisa ay weydiiyaan, dhahay: "Maxaa dhacay? Maxaad ugu bilaabaysaa ninka deriska yahuudiga cunada wax ma ka siiseen neefka aan qalay?" Wuxuu yidhi: "Fa inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam," nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ayaan maqlay, wuxuu dhahayo: "Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuurisu." Wuxuu yidhi Jibriil ayaa nabiga calayhi salaam hadlaya, wuxuu yidhi Jibriil mar kasta iisoo dega, wuxuu yidhi kama zuulin, mar kasta oo igu celcelinayaa inuu igaga dardaarmo deriskayga, xataa waxaan u maleeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu deriska dhaxalka wax ka qaadanayo ayaan u maleeyey. Walidaalika deriska la hagaajiyey maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dadka waxaan ka soo hadalnay, deriska laftigiisa waa kala xaq badan yahay, aladna aladna, kan ka soo alaqrab alaqrab. Caaisha markay weydiisay nabiga alayhi salatu wasalaam yaa waxsay, wuxuu yidhi alaqrab, kan guriga kugu soo sokeeyo. Maxaa dhacay? Waxaa la doonaya inay isku ceeb qariyaan, waxaa xuquuqa labadooda ka dhexaysa. Waxaa laga yaabaa dhibka kugu soo dhacay waa ogsoon yahay deriska, laakiin hadday deriska ay yihiin dad kale erdoono kala xiran oo cadowtinimo isku qabo, khaasatan dad muslim ah, waa cajiib ya ikhwaani. Muslim aan deriskiisa ka warhaynin muxuu yahay? Islaamnimadiisa soo khalal kuma jirto, shaksinimadiisa. Hadda Soomaaliya markii habeenkii dhaxas waa ithaaray arrinta, markii la dhahay dadka gaalada ha u soo gurmaan, ya akhi, fa min baabi awlaa dadka muslimiinta inay u gurmadaan. Balse muslimiinta waxaa kaga sii horreeya dadka Soomaaliya joogo, dad badana ganacsi ku leh Soomaaliya oo maal leh oo ganacsade oo Ilaahay nicmo siiyey. Hadduu asaga u maleeyo dhahayo dadka in dibadda le laga marsuufayo u maleeyo, maya, xaqan jaar ayuu kugu leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay qofka: "Wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin." Markuu dhaartay nabiga calayhi salatu wasalam oo iimaankiisa qofkaas kaamil ma aha. Man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic, war ninkii uu maanta habeenkii iska seexo, hurdiis ka dheeraysto oo deriskiisna gaaja ay hayso, waa arrin cajiiba weeye. Walidaalika jiraanka thamaradiisa waxaa ka mid ah, kow, wuxuu badinayaa raaxatulbaal weeye. Adiga iyo jiraankaaga haddii cadow isku tihiin, habeenkii ma seexin kartid, nabad ma taal. Maxaa dhacay? Ama aqrab annaas, dadka ugu soo sokay ma iska ilaalinaysaa. Walidaalika dadka gaalada hadda oo necab islaamka necab iyo markay deris kugu yihiin, xataa inaa ka guurtaa ku wanaagsan. Maxaa dhacay? Maxaa ugu guuri? Maxaa dhacay? Haddaa aragtid cadowtinimadu islaamka wax u qabo, mid waxaa laga yaabaa inuu dhaawac ku gaarsiiyo adoo hurdaayo. Waxaa idan habeenka jiifka kuma yaal, xaafadaas waxaa leedahay xaafad wanaagsan maaha, xaafad waxaa leedahay oo racism, dad racism jooga oo cunsuriina jooga, saasaa tahay. Fama baala marka haddii dad Soomaali ama muslim ah cadow isku tihiin, aad leeyihin reer hebel waa qoladan deriskana le ah, waa reer hebel, iska eega. Ikhwaani, ma joogno casriga islaamka yaa laga tagay. Marka walidaalika qofka rucbiyaa galay, laakiin qofka markuu muslimka oo aan wada qaadano, ninka kale waxaan u arkaa inuu xaq igu leeyahay, reer hebel yaana u fiirinba iyo cidduu ka dhashay aan u eeginba. Nacam, faa'iidada oo jiiraanka markaa isku wanaagsan tihiin ay leedahay maxay tahay? Haddaa geeriyootid, xadiis nabiga calayhi salatu wasalam Imaam Xaakim, Imaam Axmed ay soo saareen, Wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu salaam: maa min muslimin yamuutu, maa min muslimin yamuutu fayashhadu lahu arbacatu abyaat, arbacatu buyuut. Macnaha wuxuu leeyahay ma jira nin muslim oo geeriyoodo oo afar guri oo deriskiisa ay u markhaati furaan, oo jiiraanikiisa ah, jidkiisa deriska ah ay u markhaati furaan, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay markhaatiga u furteen waa niga aqbalay, wakafartu lahu maa laa taclamuuna. Saasuu leeyahay. Ilaa qaala qad qabaltu fiikum cilmakum fiihi wakafartu lahu maa laa taclamuuna. Idan hadduu jaarkaaga ku nacladahay ka waran marka, oo markaa geeridu dhaha kii Ilaahayna dhaafsiiyey deriska xumaaya dhintay in lagu dhaho. Idan markaa qofka hadduu adduunkaaga markaati furo ninka deriska aad isxaanka u fali jirto oo macaamulo wanaagsan aa samaysay, hadduu kuu markhaati furo, wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala waan aqbalay markhaatigooda. Ayaa riwaayaddaas. Jiiraanka faa'iidada thamarada kale ama faa'iidada uu leeyahay ayaan ku jirnaa weli. Waxaa ka mid ah mansilada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jiiraanka wanaagsan yahay mansilad ayuu u kordhiyaa jiiraanka kale. Xadiis Imaam Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen ayuu wuxuu ku leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayru lasxaabi cinda Allahi caza wajala khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam nin dad waxaa u wanaagsan kan asxaabtiisa u wanaagsan, dadka waxaa u wanaagsan sidoo kale kan diriska jaarkiisa u wanaagsan. Idan darajo ayaa kuu kordhaysa. Waxaan niri marka waxyaabaha uu faa'iida ku leh qofka Ilaahay subxana wa tacaala marka jaar wanaagsan hela, nicmo helay. Dadka taas ma ogsoona. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala diris wanaagsan siiyey, qofkaas waa ilahay inuu kaga mahad celiya. Maxaa dhacay? Waxay kamid tahay sacaadad dunya kamid tahay. Xadiiskii Ibn Xibaan iyo keyrkiisa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: arbaca min asacaada. Maxaa kamid ah? Almar'atu saalixa, addunya matac wa khayru mataaci mar'a saalix, xadiis kale ahaa. Almaskan alwaasic, guri wanaagsan oo guri oo waasic aan cariiri ahayn, waa sacaadada dunya kamid ah. Gabar xaaskaaga oo Ilahay ka dhigay gabar saalixad ah, gabar saalixad oo Ilahay ka baqaysa, in nadarta ilayha saradka, haddaad eegti ku farax gelinayso, haddaad maqan tahay ku xafidayso, in qibta canha xafidadka. Mara saalix sifaat badanay leedahay. Waxaa kuu soo haray guri waasica. Guri markuu cariir yahay dadka ma ku jiri karaan, waa imtixaan wey lagugu soo imtixaanay. Idan guri Ilahay waasic markuu kusii aragto dadka markay lahaa consul leysiiy guri waasic aan leysiiy dowlad soo u weyn yahay, macnaa qofka xataa sacaada ku jirto markuu guri weyn la siiyo. Waxaa kamid ah waljaaru saalix. Marka jaaru saalix, walidaalika waxaa soo aroortay nin guri nin kale ka iibiyey oo dadkii hore ah. Markaasuu wuxuu yidhi guriga markuu lacagta iibiy, wuxuu yidhi lacagta oo deriska ii dhiib. Maxaa dhacay? Deriskaan la deganayn waxay dhaheen addaar qabla, waxay yidhi aljaar qabla addaar, aljaar qabla addaar. Macnaha maxay tahay? Guriga aad degaysid ama aad gadanaysid waxaa la fiiriyaa deriskiisa inta aad guriga gadanin. Guriga si kasta u wanaagsan yahay, haddii deris xun uu leeyahay gurigaas noloshiisa cariiriay noqonaysaa. Walidalika waxaa la yidhi aljaar qabla addaar wey, xusn jiwaarka ayaa wax kasta. Maxaa qofku markuu deriskiisa uu nabad yahay oo diris colaad aan u ahayn oo diris Ilaahay ka baqayo uu yahay oo tacaawun cala albiri wataqwa ay isku kaalmaysanayaan, waxaad arkaysaa nolol fiicanay ku jiraan. Ma dareemayaan caruurtoodii nolol ay ku jiraan, wax iskama qaadanayaan, dhib iskama sheeganayaan. Maxaa yeeley xuquuqda oo daarka laysku leeyahay oo deriska kuu leeyahay waxaa kamid a kaful adaa kamid a, dhibka inaad deriskaa ka daayidid. Gaalka laftigiisa xaqaas waa leeyahay inaad gaalka qur-aanka ku dheereysa, aad tiraahd waddan gaalaa joognaa, muslimka gaalka qur-aanka waa dhibaa, deriskaaga ee codka u dheereey, aayadaha qur-aanka ku gub, sida dadka qaarkood dhahayan. Laa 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 yajuus. Ninka xaqu kugu leeyahay waana ixtiraamtaa. Qashinka iyo godaafada inaad gurigiis dhigtid maaha. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadar inaad diris naqatid. Idan waxaa laga yaabaaba Ilaahay subxana wa tacala gacantaada inuu kusoo hanuuniyo akhlaaqdaada markuu arko. Idan adiga ku fikir inaad maanta aad sharafkaas aad heshid oo markaas aad naqatid nin dadna naar ka badbaadiyay, nabiga alayhi salatu salaam ugu farxay ninka yuhuudiga ahaa oo wiilka yuhuudiga oo tawxiidka u qiray intuu geeriyoonin. Idan meeshaas waxaa garanaysaa marka fursada adiga kuu taaba, laakiin inaad tiraahid qur-aanka ay ku waxaad arkaysaa marka xuquuqda la isku leeyahay. Waa ka soo hadlna. Waxaa kamid ah booqashada. Annaga hadda waxaan leeyahay deriska is booqdaa dadka muslimiinta ah. Waxaad arkaysaa dad laba qof oo deris ah oo weligood aan dab kala qaadanin, aan islaamaynin. Booqashada, salaanta asalka koo wey inuu qofka aad salaantid, xaqu muslim cala muslimka uu ku leeyahay ayay kamid tahay raddu salaami, in qofka uu salaanta qofka kale ku celiyo oo u celiyo. Waxaa kusoo booqashada mariidka.
Hadda meeqa waxaa laga yaabaa anaga hadda maanta aan hadlayno dad badan oo jiiraan aan nahno aan naqaan isbitaal inay ku jiraan ma soo booqan. Booqashadan ogow aday faa'iido ku tahay, qofka wax soo booqanayo faa'iido u tahay, ayadoo muwaasaa ay tahay oo kalgaceel iyo maxaba ay abuurayso qofka markaa isbitaalka kusoo booqatid ama gurigiisa u xanuunsan kusoo booqatid. Haddana xadiisyada nabiga calayhi salatu salam waxaa kusoo arooray in 70 malag ay ku duceynayso qofka markaa soo booqatid, intaad soo socotid iyo intaad la joogtidba. Khadaatan iyo caashaha riwaayo kala duwana kusoo arooray in 70 malag ay ku duceynayso. Adiga marka faa'iida qabtaa. Xadiiska qudsiga wuxuu ahaa addoonka Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamaha wuu qabsanaya, wuxuu leeyahay maritu falam waa xanuunsanay. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay ilaahay addoonkiisa noo qabsado, wuxuu leeyahay waa xanuunsaday, ma isoo booqan. Markaasuu kayf ya Allah, adigoo Ilaahay say xanuunsanaysaa? Markaasuu dhahaa miyaa ogeyn, afalaa taclam ana cabdii fulaan qad marida wa kuntu macahu idaa zurt, haddii aad soo booqan lahayd agtaysa. Walidaalika qofka xanuunsan Ilaahay macyadiisoo la joogaa. Marka adiga waa soo booqatay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka addoonkayga agtiisaan la joogay ayuu leeyahay. Maxaa addoonkayga xanuunsan sooma ogid? Ha, haddaad soo booqan lahayd wuxuu yidhi agtiisa iga heli lahayd. Idan faa'iidadaasa kugu gafayso. Waxaa kuusoo dheer, waxaa kuusii dheer masalada ah waxa laysku qaban kasoo qaadba xaqi waaba dayacday, xaqa jiiraanka waa dabaca. Xuquuqda caqsigeeda waxaa kamid ah oo nuuc kamid ah war dhibkaaga haka nabad galo jiiraanka. Jiiraanka inuu dhibkaaga ka nabad galo ma ka shaqayn kartaa? Kaful adaa, kaful adaa waxa weeye waa dhibaatadan haysto annaga. Waxaa arkaysa dad jiiraan isxamanayo, wax iska sheegayo, wax iskuma darsanaan, wax isma siiyaan. Taas way soo dhamaataba, dulmiyaa bilowda. Marka waxaa bilowday in ninka kale wax ka sheego. Idan xaq ma aha qofka muslimka ah inuu jiiraankiisa adigiisa ka ilaalin waayo, inuu maanta uu ku dhibo waxay dhibsanayaan. Nacam, idan kaful adaa waxa badu salaama ka hadlay. Mushkilada kale waxay tahay idan jirto dalaaqat alwajh, qofka inuu deriskaaga wejiga u furtaa oo nin weji furan aan naqataa, laakiin nin maalin kasta deriskiisa kasoo baxay caraysan dhibkeeda leedahay. Waxaa kamid ah cudurdaarka in la iska ogolaado. Mushkilada oo jirta waxaa kamid ah xuquuqda deriska lagu dayacay. Deriska gaf u gali karaa, insaan wey, adaa gafka gali kara, asaa galay, laakiin in la isku cudur daaro. Haddii aad deriskaaga aad cudur daartid markasta ajraa helaysaa. Walcaafiina walcafwu cinda almaqdira. Maxaa dhacay? Sababta ugu cudur daar maxay tahay? Waa jiiraankay wey, insaan wey, gafaa ka dhacay. Haddaa yidhaha laakiin shalad uu gaf galay, maanta carruurta islayn karto, dada isdilaya, waxbaa hadalaa si kale suu tafahuma dhici kara. Inaa u cudur daari kartid deriskaaga, aad dhihi kartid qofkan waa ii cudur daartay, cudurkaaga maqbuul wey. Maxaa dhacay? Waa qof jiiraankaaga. Laakiin haddaad tirahayd maya, waxbay uladan leedahay, waxbuu ka rabaa, danay ka leedahay, shalay saas ahayd, bil hore waxay samaysay soo sheegaysaa, bisha horaad saas ahayd, haddana waa kusoo naqata, waa soo naqan kartaa qofka ka dhici kara. Laakiin waxaa qofka mudda naxna naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Hadduu qofka muslimka jiiraanka wax ka dhaco, inaa cudurdaarkiisa aa ogolaan karta wey. Ilahi waxaan ka baryay waxaan sheegnay hadday yihiin wax saxa tawfiiqda min Allahi subxana wa tacala ka ahaadeen, haddii aan qaladnana waa nafteeni iyo shaydaan. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.